Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idahayna kuwooda ugu waaweyn. Shirka golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho maanta ka furmay iyo doodda arrimaha doorashooyinka la xiriirta oo ah mid aad u taagan. Xarumaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Baay iyo Gedo oo militariga Soomaaliya ay burburiyeen. Askari askari kale ku dilay Jubbada Hoose oo lasoo taagay maxkamad militari oo Kismaayo ku taalla. Booliska Soomaaliya oo xoogga saari doona la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka hortagista faragelinta shisheeyaha. Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan hub la sheegay in ciidamada Itoobiya ay soo geliyeen gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Toogasho iyo qaraxyo ka dhacay aagga safaaradda Yuhuuddu ay ku leedahay Denmark iyo Sweden. Iyo askar Yuhuuda oo lagu dilay dagaalka ka socda waddanka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 2da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena caawa oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Cabdiqaadir Xaamud ayaana noo dhamaystiri doonaa.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii dulmarka a maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Markaana haddaan ku bilowno, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maanta si toosa waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dooda ugu adag ay xilligan tahay arrimaha doorashooyinka oo ay madaxdu aada u qaadaan dhigayaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo labada bilo ugu dambeysay arrimo farsamo u baaqanayay. Shirkan ayaa ubuucdiisa ugu weyn ee looga hadlaya waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka ee maamulada dalka ka jira, amniga dalka iyo weliba dagaalka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira kuwoodii ka qaybgalay shirkan uu hordhigayo in doorashooyinku meel gaar ahi laga galo, islamarkaana doorashada qof iyo codka ahi laiskugu imaado 2026-ka. Halka dadyo kale oo Villa Soomaaliya ku suganna waxa ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira min hal sano oo muddo kordhin ahi loo sameyn doono, siday wararka ay u dhigeen. Ha yeeshee madaxtooyada Soomaaliya ayaa arrintaasi arrin ka duwan ayaa baahisay. Waa kan afhayeenka Cabdiraxmaan Xudeefi oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Shirkan oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay uga wada hadli doonaan xaaladda amniga, gaar ahaan dardargelinta dagaalka lagula jira khawaarijta iyo hanaanka dimuqraadiyadeynta dalka, dhaqangelinta heshiisyadii horey loo gaaray iyo arrimo la xiriira dowladdhiska dalka, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ah kii 10aad ee golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankan muddaduu socdo ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadka ay u hayaan.
Shirkan ayaa caadiyan waxaa ka maqan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kaasi oo maanta magaalada Boosaaso ka degay. Ha yeeshee shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli xiisada u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya la qaboojiya. Ha yeeshee madaxweyne Laftagareen maanta waxa uu magaalada Muqdisho la yimid ciidamo aad u hubeysan, kuwaasoo weliba badan kana soo qaaday magaalada Baydhabo.
Markaana haddaan eegno, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyeen dhulka hoodka ah ee dhaca gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Howlgalkan ayaa yimid ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dad badan oo Soomaali ah ku dhibaateeyeen deegaano badan iyo degmooyin dhaca gobolada Gedo iyo sidoo kale Baay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya. Ciidanka ayaa burburiyay goobo ay khawaarijtu ku dhuumaaleysanayeen si dadka shacabka ah ee ku safra wadooyinkaasi ay lacago baad ah uga qaadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay militariga Soomaaliya. Qoraalka militariga ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan si dalka looga saaro qeybaha ay ka joogaan. Dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo kooxda inta badanba laga saaray fariisimihii ay gacanta ku haysay, waxaana dagaalkan uu yahay mid la doonayo in kooxda looga ciribtiro guud ahaan dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay weerareen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd qaar ka mid a gobolada dalka, iyadoo fariisimahaasi inta badan la burburiyey, waxaana dhanka kale dhibaato lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida dhowr jeer oo hore lagu sheegay qoraallo ka soo baxay ciidamada militariga Soomaaliya. Markaana dhanka kale haddaan eegno, booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay xoogga saari doonaan dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale ka hortagga faragelinta dibadda. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii uu xilka kala wareegay taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya ayuu hadal kooban ka jeediyey goobta uu xilka kula wareegayey. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo maanta si rasmiya ula wareegay xilka taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu kor u qaadi doono tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: kama daba tegi doono, balse waan ka hortegaynaa, taasoo ula jeedo falalka amni darrada ah inta aysan dhicin ka hor inay fashilin doonaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu si adag ula dagaalami doono waxa ugu yeeray argagixisada iyo cadowga shisheeyaha.
Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale, waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiyeedyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka, argagixisada iyo cadowga shisheeyaha.
Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayay maalmo ka hor golaha wasiirada ee Soomaaliya u magacaabeen taliyaha booliiska Soomaaliyeed, waxaana horey xilkani u hayay Sulub Axmed Firin, kaasoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa horey usoo noqday taliyaha ciidanka uu tababaro Maraykanku ee loo yaqaano BSF, kuwa oo si gaara uga howlgala deegaanada Puntland.
Markaana haddaan eegno, askari kale ku dilay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada Jubbaland. Maxkamadda darajada labaad ee ciidamada Jubbaland ayaa maanta lasoo taagay eedeysane Cabdiraxmaan Nuur Mahdi oo ka mid ahaa askarta daraawiishta Jubbaland, kaasi oo saaxiibkiisa ku dilay bannaanka magaalada Kismaayo. Allaha u naxariistay marxuum Deble Ismaaciil Xuseen Ore. Eedeysanaha ayaa maxkamadda darajada koowaad ee Jubbaland horey ugu xukuntay bixinta diyada marxuumka oo uu dilay, ha yeeshee arrintaasi waxaa ka biyo diiday ehelada marxuumka la dilay, sidaasina ay keentay inay raacfaan u qaataan maxkamadda darajada labaad ee Jubbaland. Gaashaanla dhexe Ismaaciil Cabdi Cali oo ah xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa sharaxay eedda loo haysto eedeysane Cabdiraxmaan Nuur Mahdi.
Kiiska uu eedeysane ka yahay Cabdiraxmaan Nuur Mahad, kaas oo geystay dil kasa u geystay Ismaaciil Xuseen Oore oo ahaa 34 jir. Mudana gudoomiye iyo garsoorayaal, sidii aan horey u sheegay, waxaa marka hore rifcaanka qaatay ehelada eedeysanaha, waxaana maxkamaddu ay og tahay oo nooga cilmi badan tahay in ay qaadan karaan jihooyin badan in ay rifcaanka qaataan. Xafiiska xeeralyaha wuu qaadan karaa sida ku cad, eheladan eedeysanuhuna waa qaadan karaa, dhibanuhuna waa qaadan karaa sida ku cad 211 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska ehelada uu marxuumku uu ka soo jeedo Waxaa wakiil dacwo u ah oo dhibano ah islamarkaa dhibana la xafiiska ilaalinta. Soo jeedinta marka xafiiska xeerlaalintana way ka iman kartaa, wuu qaadan karaa sida ku cad 210. Ehelada marxuumkana way qaadan karaan, sidaas maxkamaddu way ku aqbali kartaa sida ku cad qodobka 211 xeerka habka ciqaabta. Sida laga dheehan karo xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ma lahaan asbaab qaanuuneed oo ku filan xukun maxkamadeed, ma lahaan asbaab qaanuuneed oo ku qotamo oo kiis culays oo dil ah, ma lahaan kiis culays oo dila looga baahan yahay. Midka saddexaad, waxaa intaas dheer in qareenka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida uusan u soo gudbinin markii uu eedeysanaha difaaca hayay caddaymo sax ah oo caddaynaya eedeysanuhu inuusan gelin faldambiyeedka uu xafiiska xeer-aanta ku soo eedeeyey, kuna guuldaraystay qareenku sida ku xusan warqadiisa difaaca baalmarayna. Qodobka waxaa lagu soo eedeeyey eedeysanaha inuu xafiiska xeer-aanta eediisa ahayd inuu 434 uu gafay lala akhriyey 39 xeerka habka ciqaabta.
Dhanka kale, Gaashaanle Dhexe Cabdi Maxamed Aar oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada labaad ee ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay soo saari doonaan maalmaha soo socda.
Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabta racfaanka ee uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland iyo jawaab celinta uu ka bixiyey qareenka u doodaya eedeysanaha, maxkamaddu waxay kasoo go'aan gaari doontaa asbaabta uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta iyo jawaab celinta uu ka bixiyey qareenka u doodayay eedeysanaha, waxayna mudayn doontaa sida ugu suurta gashan. Intaasi ayuu fadhigeena maanta inoogu egyahay. Fadhiga xigana maxkamadda ayaa soo mudayn doonta.
Markaana haddaan eegno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya hub la sheegay in ciidamada Itoobiya ay soo geliyeen gobolka Bakool. Farxaan Maxamed Xuseen.
Ilaa afar gaari oo nooca xamuulka ah islamarkaana ka yimid dhanka Itoobiya ayaa gaaray deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Sida ay dadka deegaanka ay sheegeen, hub aad u tiro badan ayaa waxaa la geeyey xero ciidan oo militariga Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool, halkaasoo ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin afarta gaari oo ah kuwa xamuulka qaada. Afartan gaari oo xamuulka ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen in muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen magaalada Goday ee dowldeegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay kasoo baxeen islamarkaana ay gaareen magaalada Qurac Joome ee gobolka Bakool. Dadka deegaanka oo isku dayay in gawaaridan ay markaasi waxa saaran ay ogaadaan ayaa u suurtagala weyday, waxaana deegaankaasi lagu soo daadiyey ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo gawaarida soo galbiyey islamarkaana geeyey xero ciidan oo ku taala duleedka deegaankaasi. Wax war ah kama soo bixin mas-uuliyiinta gobolka Bakool oo ku aadan afartan gaari oo xamuulka oo markaasi ilaa iyo haatan aan la ogeyn waxa saaran, laakiin dadka deegaanka ay sheegeen inay saaran yihiin hub aad u tiro badan oo ka kooban noocyadiisa kala duwan. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxay hub aad u tiro badan ay kusoo daabuleysay gobolada ay xuduudda kala leedahay Soomaaliya, iyadoona magaalada Cabuudwaaq lagu dhacay hub aad u tiro badan oo dhanka Itoobiya kasoo galay, kaasi oo dadka deegaanka ay bilqaysteen. Sidoo kale dhanka Puntland ayaa waxa ay geysay hub tiro badan oo dowladda Itoobiya dhankeeda ka yimid, kuwaasi oo ay galbiyeen ciidamada maamul goboleedka Puntland islamarkaana geeyey magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi.
Halka warkaasi habeen aad ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Ilaa 8 askari oo Yuhuud ah ayaa ku geeriyootay dagaalka u dhexeeya ciidamada ururka Xisbullah iyo kuwa Israa'iil ee ka socda xadka dalka Lubnaan. Wararku waxay sheegayaan in askartan ay ku geeriyoodeen dagaal ka dhacay magaalooyin xuduudda ku yaala. Milatariga Yuhuudda ayaa qirtay in 8 askari ay kaga dhimatay dagaalka maanta, tiro kalena ay kaga dhaawacantay. Xisbullah ayaa sheegay in ay khasaaro badan gaarsiiyeen ciidamada dalkooda kusoo duulay ee Israa'il. Dhanka kale, 3 ruux ayaa ku geeriyootay duqeyn diyaaradaha Yuhuuddu ka geysteen caasimadda Siiriya ee Dimashaq. Warbaahinta dowladda Siiriya ayaa sheegtay in diyaaradaha Israa'il weerareen dhismo dad shacab ah degan yihiin oo Dimashaq ku yaala. Dhanka kalena, ugu dambeyntii haddaan eegno, booliiska dalalka Sweden iyo sidoo kale Denmark ayaa sheegay inay baarayaan toogasho iyo qaraxyo xalay laga maqlay meelo u dhow safaaradaha Israa'iil ee ku leedahay Stockholm iyo sidoo kale Copenhagen. Dalka Denmark laba qarax ayaa xalay laga soo sheegay meel u dhow safaaradda Israa'iil ee Copenhagen.
Sida uu warbaahinta ama saxaafadda u sheegay afhayeenka booliiska Denmark Jacob Hansen. Dalkii Swedenna booliiska ayaa xaqiijiyey in safaaradda Israel ee Stockholm lala beegsaday toogasho habeenkii Talaadadii ka hor 12-kii maqribnimo. Lama soo sheegin cid wax ku noqotay labada dhacdaba. Subaxnimadii hore aagga safaaradda ee Copenhagen ayaa la xiray, waxaana goobta ka shaqaynaya saraakiil booliis ah, sida uu sheegay wariye ka tirsan AFP. Hay-adda sirdoonka Denmark ee PET ayaa waxay sheegtay inay si dhow la socdaan xaaladda ayna ka caawinayaan booliiska baaritaanada ay wadaan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN.